Waa shir Buuhoodle ay ku yeesheen cuqaal iyo waxgarad, waxayna shirkooda kaga hadleen xarig muddo 10 sana xabsiga magaalada Hargeysa uu ku xiran yahay Farxaan Maxamed Xasan Yare oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka Buuhoodle, oo haatan la sheegay in lagu fulinayo dil qisaasa, islamarkaana horey wax dambeeye loogu waayay. Waa sida ay sheegeen waxgaradkan iyo cuqaashani. Waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay arrintaas si deg dega wax ugu qabato, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Arrinta Farxaan Maxamed Xasan Yare oo ku xidhan Hargeysa. Farxaan waxaanu nahay qabiilkii uu ka dhashay ee reer Hagar. Waxaanu ka hadlaynaa marka hore Farxaan muddo 10 sano ah ugu yaraan ama 8 sana ah buu xidhan yahay. Maxkamadahan, maxkamaddana in badan baa la saaray. Haddii la saaray, wax ku caddaaday oo maxkamaddii kaga caddaaday oo markhaati ku furay ma aanaan maqal, mana aanaan arag, mana jirto, wax jira maaha. Waxaanu leenahay Farxaan dembigaa ma gelin, ma ogin, war kama hayno, wax ku caddaaday maanaan maqal. Waxaa hadda la sheegaya ee laleeyahay waa qiraal, qiraal ma noqon karo. Bal marka hore maamulka Somaliland iyo maxkamadda, maxaan ku dhaha, waxaanu ka codsanaynaa ama u gudbinaynaa in dib naloogu furo ninkaa kiiskiisa, aan laguna degdegin dilkiisa.
Ogeysiinaynaa maxbuuska 10-ka sannadood ku xidhnaa jeelka Hargeysa, Farxaan Maxamed Xasan Yare, in xaqdarre lagu haystay 10-kaa sannadood oo uu ku mudacayey ninka la yidhaahdo Cali Axmed Shire, oo uu ugu mudacayay si xaqdarro ah. Caalamkaan ogeysiinaynaa. Iminkana uu yidhi waxbuu qirtay oo uu yidhi qiraalkii wax qirtay baan yaa lagu tooganayaa. Waxaanu ogeysiinaynaa caalamka ninkaasi inuusan waxba ayan ka jirin arrintaas oo ay been tahay, loosoo been abuurtay. Taasaan ogeysiinaynaa, maxaa yeelay ninkaasi 10 sannadood buu xidhnaa, maskixiyan caadi maaha. Mar hadduusan uu caynkaa yahay oo la toojirgareeyey oo ninkaasi uu ku mudacayey oo xaqdarre ugu mudacayey, inay arrintaasi aan waxba ka jirin oo ay been tahay oo lagu been abuuranayo yaanu caalamka u sheegaynaa. Maxkamadda maamulka Somalilandna waxaanu leenahay arrintaas ha ka fiirsato, waa xaqdarro, xaqdarro weeye.
Sheegaynaa haddaanu beeshaan nahay reer Hagar, Farxaan Maxamed Xasan Yare ninkaasi dulmi buu ku xidhan yahay. Maxkamadu wax ka qirtay ma jirto, maxkamaddu wax ku soo cadaysay ma jirto. Waxaanu xogogaal ka nahay wax alla wixii maxkamadda intii la marinayay in hal markhaatiya wax ka caddayn. Waxaan adduunka u sheegaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa hawshaas ninkaasi haddii caawa la dila, dulmi baa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay. Wax ku cadaaday ma jiro, wuxuu dilay ma jiraan. Aad iyo aad waxaanu halkaasi sidaa weeye. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo maxkamadda, dilkaa haddaa ninkaa maanta dishaan, cuqubaa ku disheen iyo dulmi.
Waxaanu leenahay Cali Axmed Shire ha ka fiirsado xaaladda, qoyskiisuna ha ka fiirsado. Wax kastaabana waxay keeni karaan waa la garanaya. Dadku waa dhaqan, waa wada dhashay. Wax badan baan ka wada hadalnay. Waxaan kaga wada hadalnay wixii jiraba inaan ku dhammaysano dhaqan sidii lagu dhamaysan jiray. Maantana diyaar baanuuna. Markaan u soo noqdo Farxaan, Farxaan sidaa cuqaashu tilmaantay, Farxaan waa maxbuus wax badan jeel ku jiray, la garaacay, wax kasta lagu fuliyey, wax kasta laga keensan karo.
Ninka la yidhaahdo Farxaan, sidii aanu ogeyn idinkoo noo haya oo doodiisii socoto oo waxba lagu waayey oo intii la soo mariyey ilaa gobolka Sool ilaa Hargeysa inta ka dhexle waxba lagaga soo waayey, waxaanu maqlaynaa saaka waa laydinkala baxay, waadna dhiibtay. Sidaasi sidii dowladda sharcigeed ahayd maaha, sifihii sharciga ahaa maaha, mid yacni wax lagu dila maaha, mid wax lagula baxa maaha. Dee dowladdana meel joogta oo ninkii dooda ka socotay lagala baxayna ceebteeda iyo dhalisheeday leedahay.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.